Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo SSC. In beesha Isaaq ay ku dhawaaqdo in ay walaalo yihiin Oromada, wafdi ka socda Oromadana ay tagaan magaalada Hargeysa, shaki culus ayaa ka dhashay. Waxaana dood xoogan arrintaasi ka keenay dad badan oo reer Somaliland oo tilmaamay in marna Irir Samaale ay ku cararayaan, mar ay ku cararayaan dhinaca Yahuudda, mar Carabta ay ku cararayaan, marna ay ku cararayaan Oromada, oo ay dood xoogan ka keeneen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayna eedeen u jeedinayaan. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa codad ay ka mid yihiin ninkan odayga ah oo wax badan oo sir ah bannaanka soo dhigay.
Eriyada haya kiniisadaha joogay baad ayaad u odayaasha Habar Jeclaha u yeedheen. War markaa waxaan leeyahay, annagu abaagadhaalana garamayno, abaakudhuuna garamayno. Waxa weeye Soomaaliya Etoobiyaan baynu nahay, Muslin iyo gaal baynu kala nahay. Oromadu iminka way soo celiinayaan oo waxay doonayaan Badda Cas inay qabsadaan, inay Saylac.
Waa mid ka mid ah odayaasha reer Somaliland oo si adag uga hadlay hadaladii dhowaan qabsaday baraha bulshada iyo wafdigii tagay magaalada Hargeysa ee sheegay in Dir ay tahay Oromada 29 jifo oo ka mid a. Haddaba waxaan dul istaagaynaa tani maxaa loo fasiran karaa. Reer SSC iyaguna arrintaasi way ka hadleen, qaar badan oo ka mid ah dadkooda isticmaala baraha bulshada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horta Soomaalida 30kii sano aynu kasoo gudubnay waxyaabo badan oo dhaqan ahaan Soomaalida aysan lahaan jirin, siyaasad ahaan aysan lahaan jirin ayaa kusoo kordhay, oo ma aha wax cusub inaad maqasho qabiil Soomaaliyeed oo ku aftirsanaya dal kale, Afrikaan ha noqdo ama Carab ha noqdo ama Yahuud ha noqoto ama Maraykan ha noqdo. Inta badanna Soomaalida waa dadka jecel dhinaca libinta. Waddan kastana sidaas oo kale shucuubtiisa way ku badan yihiin. Waxaadna arkaysaa qabiil Soomaaliyeed oo ku leh innaga ayaa libinta keenay, calanka innagaa iska leh, innagaa keenay xornimadii, wax walba innagaa keenay. Soomaaliya muddo ka badan 30 sano dhibaato ayay ku jirtaa. Maalin walbana qabiil Soomaaliyeed ayaa qabiil kale dhibaato u geysta, wadada uu doonaa usoo maro. Siyaasaddii ayaa laysku dulmiyey, waxaa laysku dulmiyey ganacsigii, waxaa laysku dulmiyey diintii, oo masaajidadii xitaa dhibaato ayaa ka jirta, iska badaa meel kale. Guurkii ayaa laysku dulmiyey, waxaa laysku dulmiyey hanaankii awood qaybsiga. Soomaali meel kasta oo ay joogtana, dal iyo dibadba, dhibaato ayaa haysata, qabiilka uu doono ha noqdo. Iyadoo marxaladaas ay jirto, waxaa aada u qabsaday baraha bulshada wafdi ka yimid Itoobiya oo beesha Oromo ka soo jeeda ama qoomiyadda Oromada oo ka degay magaalada Hargeysa. Wafdigan dabcan waxay ku hadlayeen luuqadda Oromada, waxaana u turjumayay nin ka mid ah dadka reer Somaliland luuqadaasi, waxaana ay yidhaahdeen annagu waxaan nahay Dir, waxaana usoo gurmanay dadka reer Somaliland. Waxaa wafdigan lagu soo aadiyey xilli jab culus ay kala kulmeen Somaliland weerarada uga imaanaya dhinaca SSC Khaatumo, oo maxaabiis badan looga qabto, hub badan looga furto, welina la is irsanayo oo markaasi furmaha dagaalka meelihii lagu dagaalamay ay joogaan ciidamada SSC. Haddaba beesha Isaaq dhowr jeer oo hore siyaasiyiin iyo odayaal oo hadlay marba meel ayay sheeganayeen, oo mar waxay yidhaahdeen Carab ayaan nahay, oo Sheekh Isaaq waa nin la yaqaano oo Carab ah. Mar qaarkood waxay yidhaahdeen Yahuudda ayaa anagu walaalanahay, qaarkood waxay yidhaahdeen anaga Sudanes ayaan nahay, qaar waxay yidhaahdeen anaga Masar ayaan nahay, qaarna waxay yidhaahdeen Irir Samaale ayaan nahay, halka qaar kalena ay yidhaahdeen annaga Yamaniyiin ayaan nahay oo Carabtaas ayaan galnaa. Haba ahaataba, dabcan Ilaahay ummadiisa uu abuuray, qof walbana waa uu sheegan karaa meesha uu doono. Laakiin arrinta hadda la yaab kale waxay tahay, beesha Isaaq ma tahay Oromo? Isaaq Oromo weli taariikhda ma lagu hayaa? Beesha reer Isaaq dabcan waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo taariikh fog leh oo aada u wanaagsan, laakiin dadka hadda arrintan wada waa dad kooban oo siyaasiyiina, dabcan shacabka ma aha. Shacabka marka la eegana dad badanaa jira oo arrintan siyaabo kala duwan uga hadlaya ayaga xataa. Qaar waxay leeyihiin waan ku saxanahay, Oromada garab hanoo noqdaan, dhulkeena hanoo soo celiyaan SSC. Qaarna waxay leeyihiin intaan Soomaali ka ordeyno Oromo inaan u galno waxayba nagu tahay fashil iyo ceeb. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrintan kama hadlin, laakiin waxaa la filayaa wafdigii inuu qaabilay, wafdigii ka socday Oromada inuu qaabilay. Haddaba Irir Samaalihii shalay ay u ordayeen reer Isaaq ee koonfurta Soomaaliya kasoo jeeday ee beelaha Hawiye uga horeeyaan, xaggee ayay ku dambeeyaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Beelaha Irir Samaale iyo reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland ma kala go-een? Waa su-aal taagan. Dadka qaaraa kaftan kusoo qoraya baraha bulshada oo leh Suldaan Holey aad buu uga carooday wafdiga ka yimid Itoobiya ee tagay magaalada Hargeysa, sababtoo ah Suldaan Holey ayaa hogaaminayay marka la fiiriyo wafdigii ka socday Irir Samaale ee tegay magaalada Hargeysa ee markii dambe baraha bulshada dad badan ay isku dayeen inay ku fadeexeeyaan. Haddaba beesha reer Isxaaq qaar ka mid a dadka hadlaya waxay sheegayaan inay aada uga xun yihiin waxa socda, in wax macquul aysan ahayn waxa socda, isla markaana ay cabasho xoogan ka yihiin siyaasiyiinta iyaga hogaamiya, maalin walbana in meel loo saariyo dabcan aysan wanaagsaneyn oo aayahooda aysan u wanaagsaneyn, taariikhdooda aysan u wanaagsaneyn. Waxaan ku dhegaysiinayaa mid ka mid ah odayaasha reer Somaliland oo arrintan si adag uga hadlaya.
Qabsadaan inay Berbere qabsadaan. Kuwii baadariyada ahaa ee kiniisadaha joogay baad ayaad u odayaasha Habar Jeclaha u yeedheen. War markaa waxaan leeyahay, annagu abaagadhaalana garamayno, abaakudhuuna garamayno. Waxa weeye Soomaaliya Etoobiyaan baynu nahay, Muslin iyo gaal baynu kala nahay. Oromadu iminka way soo celiinayaan oo waxay doonayaan badda cas inay qabsadaan, inay Saylac qabsadaan, inay Berbere qabsadaan, inay Boosaaso qabsadaan, inay Xamar qabsadaan, inay Xamar qabsadaan bay doonayaan, inay Boosaaso qabsadaan bay doonayaan. Markaa waxa nasiib darraa, waxa nasiib darre weyna Somaliland dad Oromo masaakiin oo iyaga 100 sano la adoonsanaya inay maanta Somaliland hiil ka daydo. Oromaan usoo kaxaysanaya iyagoo masaakiina 30 sano aynu halkan ku haynay iyagoo qaaqaawan oo hambadeenna ay cunayeen. War waxba idii tari maayaan. Ilaahay isku xidha, Ilaahay kaashada. Waxa weeye haddaad cid la dagaalamayso, waxa weeye cid wax ku dhaanta ayaa loo yeedhaa. Odayaasha Habar Jecla saasaan leeyahay, cid wax ku dhaanta oo wax ku tari karta ayaa loo yeedhaa ayaan leeyahay kuwii.
Waaya, waa mid ka mid a odayaasha reer Somaliland, si xilkasnimo leh ayuu u hadlay. Dhinaca kale haddaan ka fiirino odaygan hadalkiisa, waxaa ku jirta xikmad aada u weyn. Itoobiya 100 milyan ayay ka badan yihiin shacabkeeda. Soomaaliya o dhan haddii laisku daro 30 milyan ma dhama. Soomaaliya oo dhan haddii laysku daro, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inta joogtay, inta dibadda joogtay lasku keeno, 30 milyan ma dhamin, because markii ugu dambeysay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, tirkoobka uu sameeyey 8, 10 ilaa iyo 12 milyan ayay Soomaalida ahayd. Marka hadda meeqaa ku kordhi karta? Soomaali badan ayaana naga dhimatay oo in xisaabta lagu daro ay tahay. Haddaba wuxuu yidhi dekadda in la qabsadaa la rabaa, waa wadadii dekadda lagu qabsan lahaa. Dekadda Saylac ayay usoo xeedxeedanaysaa Itoobiya. Waa tii la dhahayay, waa tii Abiy uu ku celcelinayay, waxaa qasab nagu ah inaan badda helno. Badda Xamar ma imaanayaan, badda Boosaas ma imaanayaan, waa maya. Badda ugu dhawaad waa Saylac iyo dekadaas oo ay la wareegayaan ama Berbera. Inkastoo dad badan oo madax ah oo Somaliland ka tirsan arrintan diidan ay jiraan oo ka hadlay baa dhaheen Itoobiya anaga wax wada hadal oo aan kala galnay arrimaha baddeena iyo weliba dekadaheena ma jirto. Haddana waxaa muuqanaysa khatarta Soomaalida kusoo wajahan inay aada u kordhayso. Xaggaas ka dhig. Kenya nafsad ahaanteeda haddii Itoobiya badahaas iyo waxaas ay qaadato, wax walba ayay samayn kartaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa madax ka ah. Inkastoo Soomaalidaas ay madax ka yihiin, haddana Kenya inteeda ugu badan waa dad qoomiyado kale kasoo jeeda, Afrikaan ah, oo sida ay dadka kale u fikirayaan u fikiri kara. Marxaladaas oo jirta ayaa waxaa muuqata in Somaliland tallaabadan ay u samaysay oo keliya sabab la xiriirta inay iska caabin xoogan ku samayso SSC oo Oromo ciidamo ah ugu yaraan ay helaan oo halkan ay ka dagaalamaan, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Haddaba khatartaasi xoogan marka aad adigu qiimayso, muxuu ku leeyahay fikirkaaga in beesha reer Isxaaq ay markaasi sheegtaan inay yihiin Oromo oo wafdi Oromo ah uu tago magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.